Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena iyo akhbaaraadka Koonfur Hindiya ama wararka xiisaha badan ee Koonfur Hindiya ka jiro. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga, subscribe saar. Marka koowaad waxaan ku bilaabanay atirisha lagu magacaabo Meera Chopra ka tirsan Bollywoodka, sidoo kaletana ilmo adeere ay yihiin atirishada caanka ee Priyanka Chopra Jonas, ayaa si rasmi shaaca kaga qaaday baraha bulshada dhibaato loo geystay u geysteen taageerayaasha superstarka weyn ee Junior NTR, waxayna atirishada ugu hanjabeen inay dili doonaan, sidoo kalena ay kufsan doonaan kadib markii ay meel kaga dhacday sumcadda Junior NTR. Haddaba sheekadan sidee ku dhacday? Marka koowaad waxay dhacday, daawadayaasha qiimaha badan, kadib markii atirisha lagu magacaabo Meera Chopra ee baraha bulshada ku qabatay barnaamij xiise badan oo ku aadan su-aalo in la weydiiyey, jawaaban ee bixiyay sida caadiga. Dabcan jilayaasha caanka dhowaanaha nidaamkaas ayay sameeyaan maadaama guryaha lagu jira si ay taageerayaasha ula falgalaan. Ugu dambeyntii Meera Chopra waxaa la weydiiyey dabcan atooraha ama xidiga ay ka taageerto dhammaan jilayaasha Koonfur Hindiya. Gabadhan waxay ku jawaabtay in aad iyo aad u jecesha ama u taageerto Suldaan Mahesh Babu oo dabcan Telugu ka tirsan fanka Hyderabadna kasoo muuq xarunta u tahay. Sidaa darteed qaar kamid dadkii la falgalay ay waxay weydiiyeen su-aal ku aadane: bal ka waran, ma ka heshaa Junior NTR ama NTR ma jeceshahay? Meera Chopra waxay ku jawaabtay: NTR maba aqaano. Sidoo kalena waxay tirahday gabadha ma taageero oo keliya dooqaygu wuxuu yahay dabcan Suldaan Mahesh Babu. Tani waxay dhalisay marka muran xoogan iyo aflagaadi in loo geysto taageerayaasha NTR. Waxay bilaabeen gabadhan weerar culus inay kusoo qaadaan. Xitaa waxay sameeyeen gabadhan sawirada inta soo qaadan wejiga ka bedelan ee waxay dabcan u saareen wejiga gabdhaha aflaanta anshaxumada sameeyay. Kadibna waxay dhaheen Meera Chopra waxay ka mid tahay gabdhaha aflaanta anshaxumada sameeyay. Sidoo kale tan waxay ku sameeyeen in waalidiinteeda aflagaadi u geysteen. Ugu dambeyntiin waxaa loogu hanjabay in la kufsan doono, sidoo kale la dili doono haddii aragti ku arkaan ama imaada magaalada Hyderabad, maadaama haatan ay ku sugantahay Meera Chopra magaalada Mumbai. Sidoo kale gabadhan waxay sheegtay dabcan fariimaha soo gaareen xaddaafna noqotay, kadibna booliiska ay ku wargelisay. Ilaa iminkan waxaa la diiwaan geliyay 30,000 oo fariin oo aflagaada, hanjabaad iyo dil isugu jiraan in lasoo gaarsiiyey Meera Chopra, oo qoyskeeda xitaa cabsi badan ay dareemeen. Booliiska Mumbai waxay sheegeen baaritaan inay sameyn doonaan fariimaha loo soo diray Meera Chopra, kadibna dadka soo diran lasoo xirxiri doono haddii dabcan lagu guuleysto kiiskan. Gabadhan waxay tirahday xilligan casriga dabcan dunida hormartay aad baan kaga xumahay dabcan taageerayaasha qaar inay saas u dhaqmaan. Waxay tirahday qof walba wuxuu leeyahay dooq, anigana dooqayga waxa ay ka dhawaa Suldaan Mahesh Babu ee NTR maba aqaano mana taageera, ayay ka dhawaajisay Meera Chopra. Daawadayaasha qiimaha badan, waa gabar la shaqeysa fanka Bollywoodka Koonfur Hindiya. Sidoo kaleetan dabcan Bollywoodka waxay kusoo caanbaxday filimkii cabsida badnaa 1920 London oo sanadii 2016 la daawaday. Kadibna waxaa lagu xastaa aflaan kala duwan ee kasoo muuqata, xitaa uu ku jira filimkii fariintiisa laga wada helay Section 375 oo sanadka hor la daawaday. Marka baraha bulshada ciwaanada waxaa haysta Meera Chopra oo la leeyahay taageerayaasha Junior NTR u hanjabeen gabadhan, kufsi iyo dilan ugu hanjabeen kadib markii ay ku sameysay xaqiraad weyn superstarkan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana qodob xiiso badan oo ku aadan maxaa kasoo kordhay xaaladda filimka weyne Triple R, duubistiisa ma la ambaqaadi doonaa? Waxaan wada ognahay Triple R inuu yahay filimka ugu weyn Hindiya sameeyaan, dhowaanahana si weyn loo sugaya, maadaama dabcan Ram Charan, Junior NTR, Ajay Devgan iyo Alia Bhatt ay ku midoobeen. Directorna waxaa ka SS Rajamouli, ninkii ku caanbaxay sameynta Bahubali labadiisa qaybood. Mashruucan hore waxaa loo qorshay 8 Janaayo 2021 in la daawado. Haatan akhbaar wanaagsan ee kasoo baxda kooxda filimkan kadib markii ay shaaca ka qaadeen in si ugu dhaqsiya banduubista mashruucan laga bilaabo doono magaalada Hyderabad, maadaama haatan si tartiiba nolosha Hindiya isku furayso, bandowgana laga baxayo. Sidaa darteed waxaa la rajeynaya toddobaadka dambe duubista filimka Triple R in laga ambaqaado studio caanka loo yaqaan Rajamouli City Studio, sida uu shaaca ka qaaday ninka lagu magacaabo Danaya oo filimkan soo saara ka ah. Triple R wuxuu ka mid yahay aflaanta ugu waaweyn ebed Hindiya sameeyaan. Filimkan wuxuu ximbaarsan miisaaniyad sare u dhaafaysa 450 crore oo u dhigmato 59.55 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaana filimkan haatan oo jadwal muhiim oo 70% waa la duubay, 30% harsan, wuxuuna u baahan yahay ku dhowaad 2 bilood ilaa 3 bilood in laga shaqeeyo. Saa darteed SS Rajamouli wuxuu kalsooni ku qabaa filimkan duubistiisa in la ambaqaado toddobaadka dambe, si dabcan shaqadiisa loo dhammaystiray waqti loogu talagalay 8 Janaayo 2021 loo daawado. Nasiib wacan lena tiimka filimka Triple R oo si weyn loo sugay akhbaar kastoo ku aadan mashruucan weyninka badan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin Koonfur Hindi aaday u xiisa badan. Waxaan soo qaadanaa qodob ku aadan atirishada Samantha Akkineni ee u dhaxda aktarka caanka Naga Chaitanya Akkineni. Gabadhan ayaa dabcan baraha bulshada waxay sameysaa taageerayaasha inay kula falgasho, weliba barta Instagram waxay ku leedahay taageerayaal ballaaran. Sidoo kalena waxay ka mid tahay shakhsiyaadka barta Twitterkana saameyn xoogan ku leh. Haddaba Naga Chaitanya oo guriga isaga nasanaya, sidoo kale kasoo muuqato filimada Telugu iyo Tamil sameeyaan, waxay qabatay barnaamij su-aalo weydiin ah oo ay dabcan taageerayaashada kula falgalayso. Waxayna gabadhan dabcan soo bandhigtay xaaladii ay kaga hadlaysa dhanka waxbarashadii, marxaladii ay soo martay. Weliba waxay sheegtay in ahayd gabar aqoonta ku wanaagsan ama waxbarashada ku wanaagsan, maadaama fasalkeedii 10aad ay kaga gudubtay shahaado heerka sare oo dhibci ugu badnaa ay heshay. Kadibna waxay soo dhigtay baraha bulshada oo ay taageerayaasha ay dabcan la falgashay dhacd markii aniga wax baranay waxaa qof waxbarashada ku wanaagsan, waxaa idinku dhiirigelina waxbarashada diiradda inaad saartiin. Kadibna waxay soo bandhigtay sawirka ama muuqaalka shahaadadii fasalka 10aad iyo buundadii sarreysay ee ku baastay. Sheekada markii halkaas maraysa, qof kastana ammaan ballaaran usoo jeeday Samantha Akkineni sida ay dabcan dugsiga sare kaga soo baxday dhibcihii aad iyo aad u sarreeyay. Waxaa sheekadii dabcan qabsaday qof kaleeto oo baraha bulshada soo dhigayba Samantha Akkineni iyo shahaadada heer koowaad jaamacadda ay ka haysato sanadii 2007 jaamacadda inay ka baxday, Takhasuskeedana uu ahaa dabcan maadada commerciga ama ganacsiga commerciga ah, waxayna ka baxay jaamacadda loo yaqaano Madras University oo magaalada Chennai ku taalo, iyo dhibcaha ay kaga baxday ama dabcan high markiska ay heshay. Samantha Akkineni arrinkan la yaab ayay ku noqotay, waxayna weydiisay qofkii jawaab ahaan ama dabcan ay ku falcelisay, dhahday: "Sidee ku heshay shahaadada jaamacadeed?" Waxay tiraa Samantha Akkineni: "Wax la aqbali kara maha shahaado aniga ii qaas ah in dabcan qof aan la aqoonin baraha bulshada uu soo dhigo." Gabadhan waxay ka qaadatay screenshot ay ka qaaday dabcan qofkii soo dhigay, inkastoo dabcan uu tirtiray. Haatan waxaa laga yaabaa jaamacadda Madras University inay dacweyso, maadaama dabcan lagu xadgudbay qof walba ama arday kastoo kasoo baxa jaamacaddaas macluumaadkiisii gaarka ah in qof saddexaad oo banaanka uu soo dhigo wax la aqbali kara ma ahan, ayadoo qofkaas ogolaansha aan laga haysan. Marka Samantha Akkineni waa laga yaabsaday baraha bulshada. Marka hore waxay soo dhigtay shahaadadii dugsi sare dhibcihii ay kaga baxday, laakiin qof aan la ogeyna meel kasoo baxaba wuxuu soo dhigay shahaadadii jaamacadda iyo dabcan takhasuska ka baxday iyo waqtiga dhamaystay iyo bundooyinkii la siiyey. Tani waa xadgudub. Saa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, Samantha Akkineni waxay ku noqotay layaab. Xidigtan filimkeeda ugu dambeeyay wuxuu ahaa Jaanu, waxay la sameysay Sharwanand, filimkaasoo dabcan bilowgii sanadkan soo baxay. Sidoo kalena waxaa u diyaarsan filim kaloo weyn oo Tamil ee la jilaysa dabcan Nayanthara iyo Vijay Sethupathi. Filimkan waxaa lagu magacaabay Fakaalu Rendu Kandal, waxaana la daawan doonaa xaaladda markay caadi kusoo laabatay ayaa la daawan doonaa. Bal aan sii wadna, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xiisaha leh Koonfur Hindi ka jiro. Suldaanka awoodda badan Mahesh Babu ugu dambeyntii taageerayaashaas ayuu farxad geliyay kadib markii si rasmi usoo bandhigay aragtida koowaad filimkiisa 27aad iyo magaca rasmiga filimkan loo bixiyey. Mahesh Babu dabcan news kasta uu soo bandhigay waxay yeeshaan saameyn xoogan, laakiin kuma sii jirto marka uu shaaca ka qaado filimkiisa. Saa darteed wuxuu soo bandhigay filimkiisa 27aad oo director K Parasuram in loo bixiyay haatan magaca rasmiga ah Sarkaru Vaari Paata. Mashruucan dabcan wuxuu noqon doonaa filim weyn. Mahesh Babuna wuxuu shaaca ka qaaday filimkan dabcan asiga soo saare ka yahay, wuxuuna noqon doonaa filimkan mid madadaalo dhammaystiran leh, sidoo kale fariin waaqici ximbaarsan. Waxaana atirisho koowaad ka Kiara Advani. Mashruucan dabcan lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata waxaa la qorsheynaya duubis in lagu bilaabo 5ta September ee isla sanadkan, waxaana la daawan doonaa xagaaga dambe 2021. Waxaa atirisho labaad ka gabadha lagu magacaabo Lavanya Tripathi, halka laadar uu ka noqon doono ninka lagu magacaabo Upendra. Waana filim weyn oo saameyntiisa wato. Saa darteed Suldaan Mahesh Babu wuxuu haystaa ciwaanada baraha bulshada ee Koonfur Hindiya, maadaama filimkiisii 27aad macluumaad dhammaystiran kasoo bandhigay. Daawadayaasha qiimaha badan, ku laaban akhbaaraadka xiisaha badan. Waxaa qayb ka ah labada walaalaha awoodda badan, waa Surya iyo walaalkiis Karti. Waxaa si rasmi shaaca looga qaadan ku midoobi doonaa filim xiise badan. Surya waxaan ku naqaanaa dabcan inuu yahay actor doorta aflaanta actionka madadaalo dhammaystiran. Walaalkiis Kartina wuxuu doortaa fariimada waaqiciga. Markaan waxay noqon doontaa laba powerful walaalaha shaashada inay ku midoobi doonaan, waxayna kasoo wada muuqan doonaan filimka dabcan Malayalamka dib loo sameynayo ee lagu magacaabo Ayyappanum Koshiyum. Surya ayaa soo iibsaday filimkan qaybta Tamiilka lagu sameyn doono, wuxuuna matali doonaa booskii askariga uu jiray lagu magacaabo Biju Menon, halka dabcan walaalkiis Kartina uu matali doono booskii uu jilay Prithviraj Sukumaran. Waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qiimaha badan, Karti iyo Surya inay shaashada si weyn ugu xifaaltami doonaan, maadaama mashruucan dabcan labadii hore u sameeyay Malayalamka si weyn shaashada ugu xifaaltameen. Haddii aan soo qaadano Surya, haatan waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Soorarai Pottru oo dabcan ku jila duuliye ama pilot, kaasi oo dabcan la daawan doono markay xaaladda caadi kusoo laabato, halka walaalkiis Karti u diyaarsan yahay filimka weyn ee lagu magacaabo Suldaan. Filimkana waxaa la jilays atirisho lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Waxay ka dhigan tahay marka labadan walaalaha ee filimo xiisa badan u diyaarsan, laakiin duruufta Hindiya ku jirta filimada dib u dhigaan mashaariicda. Markii la daawado kadibna waxay ku midoobi doonaan dib u sameynta filimka Malayalamka ah Ayyappanum Koshiyum oo kamid ah aflaanta bilowgii sanadkan la daawaday kuwii ugu sheeko wanaagsanaa. Daawadayaasha qiimaha badan, aan sii wadno akhbaaraad Koonfur Hindiya ka jira. Waxaa qayb ka ah atirishada caanka ee Deepika Padukone oo kamid ah kuwa Bollywood ugu awooda badan. Waxay si dadban shaaca kaga qaaday inay dabcan hogaamiye ka noqon doonto Prabhas filimkiisa 21aad. Waxaan wada ognahay filimkan director inuu keenay Naga Ashwin. Mashruucan weyninka badan wuxuu ximbaarsan yahay miisaaniyad 500 koror sare u dhaafeyso, waxaana duubis lagu bilaabi doona dhamaadka sanadkan, ayadoo dabcan shan luqadood iyo ka badan lagu daawan doono. Waana filim caalami ah oo Hindi oo dhan laga daawan doono min tuulo ilaa magaalo. Waxay noqon doontaa marka laba isku haboon, Prabhas awoodiisa iyo Deepika Padukone hadday iskaashadaan. Haddaba Deepika Padukone weli filimkan si rasmi aysan u saxiixanin, laakiin waxay baraha bulshada kusoo qortay inay si weyn kaga heshay sheekada filimka Mahanati ee kalaasiga ahay. Filimkanna waxaa agaasimay director Naga Ashwin oo Prabhas filimkiisa 21aad u sameynayo. Waxaan la xasuustaa Mahanati inay ku qaadatay abaalmarinta National Film Awards atirashada caanka ee Keerthy Suresh. Sidaa darteed waxay tiraa Deepika Padukone: "Innaba caadimaha director Naga Ashwin siduu u sameeyey filimka kalaasiga Mahanati, waxaan si weyn ugu hanqaltaagayaa la shaqayntiisa." Dabcan hadalkaas waxaa laga fahmay Deepika inay sameyn doonto director Naga Ashwin filimkiisa xigo, filimkaasna Prabhas ayaa hogaamiye ka ah. Waxaan sugnaa waxay tahay markay xaaladda caadi kusoo laabato in newskan ama akhbaartan si rasmi shaaca looga qaado. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xiisaha leh Koonfur Hindiya ka jira waxaa qaybka Junior NTR. Kaliya kuma haboon akhbaaran wanaagsanayn inaan ka sheegno superstarka, maadaama bilowgii barnaamijkan aan ku sheegnay taageerayaasha dhibaato inay u geystaan atirashada Bollywood ka tirsan ee lagu magacaabo Meera Chopra. Laakiin haatan waxayna kaga helnaa akhbaar wanaagsan oo ku aadan Junior NTR filimkiisa xigo inuu ku sameyn doono tuug caalami ah ama wuxuu ku jili Doonaa International Don. Filimkan waxaa directorka Prashanth Neel, waana ninkii ku caanbaxay sameynta filimka KGF Chapter 1 iyo Chapter 2 aan weli la daawanin. Filimkana Junior NTR sheekadiisa wuu ka helay, wuxuuna ku matali doonaa tuug caalami ah oo xaruntiisa ay tahay magaalada Bangalore. Kadibna waxaa la sheegay dhac caalami ah inuu ka geysan doono magaalooyinka Hindi ugu waaweyn iyo sidoo kale meelo Hindi ka baxsan. Sidoo kale Junior NTR filimkan waxaa la sheegay doorkiisa xumaan iyo wanaag inuu isugu jiro, lana qaranaya sababta ku qasbeyso inuu noqdo tuug caalami ah. Director Prashanth Neel wuxuu sheegay filimkan uu noqon doono midkii ugu xarakada badnaa ebed uu sameeyay Junior NTR. Mashruucan waxaa duubis lagu bilaabi doonaa dhammaadka sanadkan, waa marka dabcan Junior NTR iska dhamaystira filimka Triple R, kadibna uu sameeyo filimka 30aad ee director Trivikram agaasimayo. Kani wuxuu noqon doonaa filimkii 31aad. Waxay ka dhigantahay marka NTR saddex mashaariic oo waaweyn ayuu ku soo rogaal celin doonaa, maadaama sanadii 2018 ugu dambeysay filimkiisa hogaamiye ka yahay shaashada in la saaro. Waxaan u rajaynaa superstarkan awoodda badan 2021 soo rogaal celis weyn inuu sameeyo, fanka Koonfur Hindina uu qabsado. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni akhbaaraad Koonfur Hindiya intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadan arrimaha koonfurta taabanaya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.